Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda habeenka qiimaha leh ee aan ugu talagalnay soo dhoweynta weyneynta dowladda Soomaaliyeed. Oo aan filayno qof walba inaan la soo qasbin ee lugihiisa ku yimid si uu uga qayb qaato damaashaadka iyo farxadda habeennimadan caawa ah. Kulligiin waxaan kusoo dhaweynaynaa xafladdan qiimaha leh. Waxaana filayaa sidaa qurux badantii inay dowladdeenu noqon doonto ayadana mid qurxoon insha Allah, haddii Allaha awoodda sare leh raalli ka noqdo. Waxaanu nahay ummad islaan ah. Sida fardul kifaayada amaba diiniinka ama wanaagga ku jiro, wax walba waxay ku wanaagsan yihiin lagu bilaabo diinta islaamka iyo magaca Ilaahay. Sidaa daraaddeed waxaan u yeerayaa marka hore aayadaha Qur-aanka kariimka inuu noogu furo intaanan wax kalaba bilaabin, Mahdi Cali inuu noogu furo aayadaha Qur-aanka kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga ka siiyo, annagana kuwii ay quluubtooda u daadegta hanaga dhigo wanaagna isugu nimid. Xafladdan habeenkan caawa waxay leedahay bandhig iyo dad in badan kasoo shaqaynayay oo barnaamijyada si weyn waqtigooda iyo u geliyey. Barnaamijka siduu ku bilowday, waxa uu ahaa iyo waxa uu yahayba, waxaan jecelahay inaan u yeero furitaanka xafladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilaalo inuu halkaa nooga qaadaa dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada shirka, ujeedkiisu uu yahay soo dhoweynta iyo taageero umuujinta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu horrayntii idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa inaan mahad u celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo ay ka mid yihiin dhallinyaradii reer Boston ee kala duwaneed oo runtii waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo howl badan u huray qabsoomidda shirka, kuwaas oo kale haddii aan wax ka sheego sida waxay kala yihiin Fiin Food, Saciid Saadaq, Deeq Mahdi, Xabeeb Cabdiraxmaan Indhamale, Cilmi iyo kuwo kaloo fara badan. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaan iyana u mahad celinayaa aqoon-yahanada, culamaa udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba fanaaniintii hobolada Waaberi oo ay nagala joogaan Salaad Maxamed Shardi iyo Shankaroon Axmed Sagal. Dhammaantiin waan islaamaya. Ugu horrayntii, inta aanan wax kale u gelin, waxaan rabaa inaan tacsiyo u diro dadkii ku dhintay qaraxii Hotel Jazeera ee uu madaxweynaha ku sugnaa iyo kii ka dambeeyey ee ka dhacay Bar Village ee magaalada Muqdisho. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo, aamiin. Mahad Ilaah bay u sugnaatay. Waxaan maqli jiray cimrigaaga horaagaa geel dalan waa ku tusaa. Waxaan saa u leeyahay, waxaan u soo joogay Soomaaliya oo nabad ah oo magaalada Muqdisho xilligaa doonta aad iska lugayn karto oo meeshaa doonta aad mari karto. Waxaanse haddana u soo joogay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya gubi ahaan inteeda badan oo micnaha nabadgelyo iyo dhibaato waarta ay ka dhacday. Waxaan naqaanaa dad badan oo siday u lahaayeen Ilaahayow mar un dowlad iyo nabad nasiib oo aysan u suuro gelin oo dhintay.
Waxaan u soo joogay oday aan aqaano oo markuu arkay xaqdarrada dhibka socda iyo oo uusan waxba ka qaban karin, wuxuu ku waashay warmaa sidan laga daayo, warmaa sidan laga daayo, aakhirkiina wuu ku dhintay. Haddaba walaalayaal, waxaan ku cibri qaadanno miyaanan weli arag mase ilowshiyaheennaa badan. Haddaba dowlad ayaa waddankeenii ka dhalatay, gudihiisa lagu sameeyey doorasho dhacday, madaxweynaha la doortayna nalooma doorine, annaga ayaa dooranay. Marka waxaan leeyahay waa inaan dhammaanteen taageero u fidinaa sida waddankeenna uu ku hagaagi lahaa oo aan hiil iyo hooba la garab istaagnaa. Dhibka waa ina wada hayaa dhammaanteen, qoladeenna qurbaha joogta, qaxooti kuwa qaxootiga jooga iyo kuwa qaraxa u jooga oo waddanka gudihiisa jooga. Waan ugu mahad celinaynaa dadka isxilqaamay ee qaranka u shaqaynayo ee uu ugu horeeyo geesiga madaalaha ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay midnimo, wadajir. Waxaa kaloo markaan ugu mahad celin macnaha ka xusayaa dowladda kale inteeda kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaan asna mataqaanaa hambali u leeyahay, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo dhammaan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed ee la doortay. Waxaan Ilaah ka baryayaa doorashadan tan xigta inaan halkan ka codayno waxa loo yaqaano absentee ballot. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa inuuna tuso innagoo Somali Airline ka raacnay Boston to Muqdisho non stop. Soomaalidu waa dad quraa, diintiyo afkiyo dhaqankaba laab kala soocsoocantiyo ma lahan waxay kala siitaan. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yiraabo, gubaabadaas iyo wanaaggaas uu aad sida weyn noo xasuusiyey. Xafladdu way tiro badan tahay, dadku hadlayaana waa badan yihiin. Xafladduna waxay noqon doontaa mid caawa aan filayo gebi ahaanba inaad ka heli doontaan. Marka waxaa inoo jooga oo caawa marti noo ah magaalada Boston, nooga yimid magaalada Portland, Maine, ee gebi kaabiga lagu haysa fanaaniin caan ah oo aad wada garanaysaan qaranka Soomaaliyeed safka hore kuwii uga jira weliba. Waxaa inoo joogaa Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo in badan oo idinka ka mid ah aan filayo sheeg sheeg inuusan u baahnayn. Waxaa kaloo joogta fanaanadii ayadana howlada Waaberi ee dhinacayga midig taagan oo aan filayo in badan oo idinkeeda ka mid ah garanaysaan, Shankaroon Axmed Sagal. Waa idin kala baxaya.
Dalkaygiioo camiran kuwii dulligaa i baday dib inaanu noqdaan rabaa. Allow dakhtada dhami waraabiidhaha. Waa mahadsanti, waa mahadsanti.
Dhowr goor waa ogtihiin, madaxweyneyaal badan ayaa waddankooda ay noo sharaxeen wax walba, ciidan ay u direen waddankii, si fiican wax noola qabteen. Ilaahay ayagan raalla ka noqdo. Marka Jabuuti baa mahadle hees la yidhaah waaye oo ayaan dhawey markaan Jabuuti tegey asigu baa sameeyey erayada aniga miisiga. Ma reer Jabuuto.
Filayaa inaad ka wada hesheen dad badan oo markii galabta la soo gelaya indhaha isku haystay oo hadda indhahooda taagtaageen aan ujeednaa oo fanaaniintu waa noo joogi doonaan. Waxaan filayaa inaan caawa wada joogi doono. Markaan waxaan ka nasanaynaa dhanka fanka iyo heesaha, ayadoo ay jiri doonaan entertainment badan oo intaan kasii badan. Waxaan u yeerayaa waa tahay. Markaan waxaan u yeerayaa qofka ku xiga. Waxaan u yeerayaa macnaa Xasan Warfaa oo aad garanaysiin, wax badanna ka shaqeeya iskuulaadka, oo aan filayo inaad wada garanaysaan Xasan Warfaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markaan idin salaamo, salaamta waa la soo celiyay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaada understand. Caawa halka waxaan iskugu nimid inaan taageero isbeddelka Soomaaliya ka dhacay ee ah, muxuu yahay isbeddelku? Dowlad kumeel gaara oo uga gudubnay dowladnimadii, macnihii soo ceshinay dowladdii aan ahayn, gobonnimadii aan lahayn. Uma iman inaan taariikhda Soomaalida ka sheekeeya caawa. Waxa qurawan doonaya inaan idhaaho waxa aan rabno inay dowladdu ahaato ee madaxweynaha Xasan Sheekh waxa aan ka rabno inuu sameeyo 4ta sannadood ee soo socota iyo innanka waxa in laga rabo iyo halkan kaga aadanaha baa laba kelmadood doonaya inaan ka idhaaho. Hase yeeshee, hase ahaatee, intaan intaa oo dhan waana isla fahmnaa dowladnimada waxay tahay. Si aad dowladnimada u fahamto, waa inaad awoodda Ilaahay ka soko inaad fahamto awoodaha jira. Waxaa ka mid ah awood dhaqaale, waxaa ka mid ah awood siyaasadeed, waxaa ka mid ah awood aqooneed, awood military, awood juqraafi, awood dadbadi. Marka intaasoo awoodood waddanka isku keensada ayaa la idhaahaa waa powerful. Waddannada caynkaas ee intaba kasbaday waxa weeye Suufiya, muxuuha, Russia iyo United States iyo England iyo Canada iyo waddannada noocaasa ayaa waxaasoo dhanba kasbaday. Innaka halkeen ka taagannahay awood dhaqaale? Isweydii, xaggeen ka taagannahay awood siyaasadeed? Ma cid baa ina dhegaysata waxaan idhaahno awood siyaasadeed waxaad leedahay marka lagu dhegaysto, Maraykanku ku dhegaysto, Ingiriis ku dhegaysto, Canada ku dhegaysato, Etoobiya ku dhegaysato, Jabuuti ku dhegaysato. Marka lagu dhegaysto ayaad awood siyaasadeed leedahay. Ma leenahay awood siyaasadeed? Marka qoyska u soo laabto, awood waxaad leedahay markuu ubadkaagu ku dhegaysto ama odaygaagu ku dhegaysto ayaad awood leedahay. Haddayna odaygaagu ku dhegaysan, wiilkaagu ku dhegaysan, inantaadu ku dhegaysan, awood siyaasadeed ma lihi. Marka dalkuna waa la mid, waa sida qoyska oo kale. Marka aynu isweydiinno awoodda aan leenahay. Iminka maxaa la soo laabanay? Su-aashu wey, waxaa la soo laabanay awood siyaasadeed. Waa inala dhegaysanaya, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, commission baa inoo iman doona. Dabcan halkanay inagu soo siyaaranayaan, qaran caalam labaata. Washington waxaa iman doona ambasadorkiibaa iman jiro ee calanka Soomaalida gaadhigiisu saaraan jiray. Dal kastoo adduunka ka mida gaari doonta iminka iyo wixii ka dambeeya. Markaas awood siyaasadeed baan la soo noqonnay, awoodda dhaqaalana way imanaysaa. Nasiib wanaag, awood aqooneed baan yeelanay. Intiina halkaa fadhidaa maanta, haddii aad Xamar ku laabataan ama Hargeysa, wax unbaad ku biirinaysaan dadkii. Meelaha caynka waxaan yeelanay awood aqooneed baan yeelanay, awood juqraafi ama istraatiijiya weligeenba waa lahay, awoodda khayraadka weligeenba waa lahay. Waxay inoo.
Sahlaysaa awoodda siyaasadeed, waxay inoo sahlaysaa in badroolka Faxfaxdhuun ku jira, yaa yaqaana Faxfaxdhuun? Badroolka Faxfaxdhuun ku jira ama ku jira Awdal ama ku jira Bari ama ku jira Sool iyo Sanaag, inaan la soo baxno ayay inoo sahlaysaa awoodda siyaasadeed. Safiirkeennu wuxuu la fadhiisan doonaa hay-adaha waaweyn ee badroolka, Chevron, Total, way la xaajoonayaan. Macnihi waxaad leedahay awood siyaasadeed, awood aqooneed waxay ku keenaysaa awood dhaqaale. Taasina maxay ku keenaysaa? Inaad baddaada ilaashato. Awood military bay ku sheegay ku keenaysaa baddaada inaad ilaashato. Waad u jeedaa inamadii markii ugu horreysay baddayna ilaalinaya magacyada loo bixiyey, anu magacaa ma idhaaho. Marka waxa weeye in waxaan la soo noqonaynaa awooddii aan ku ilaalinaynay badaheena. Marka haddii aad is leedahay, haddii qofka dibadda naga dhigay, hadduu isleeyahay maanta maxay Soomaalida la faraxsan tahay oo weli aanan garan waxaan la faraxsannahay, waxaan la faraxsannahay awooddeedii siyaasadeed baan la soo noqonay. Inta kalena way daba taallaa. Habeen wanaagsan.
Saaxiibkeen Cabdirasaaq Aadan Cabdirasaaq Dheere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan Xamar ka hadlin, waxaan rabaa inaan sheego wixii aan Xamar u sheegay markaan Boston ka tegay. Waxaa runiga ah inaan idhi Boston waa one of the best cities in North America markii loo fiirsho Somali community. So, Boston here. Muqdisho 91kii markaan ka soo baxayay, qof walba wuu garan karaa dhibaatadii taallay. Waxaan la kulmay, Allah u naxariistee, nin fanaaniinta aad u garanaysa la yidhaahdo Maxamed Cali Kaariye. Markaasaan nin dhalinyaro markaas jaamacad ka baxay oo fircoon baa iskaga su'aalaha weydiinay. Markaas wuxuu yidhi waxaan warqad u dirahayaa nin la yidhaahdo abwaankii weynaa ee Xadraawi. Markaas waxaan idhi de kolley warqad caadiya u diri mayside, maxaa ku qoraysaa warqadda? Marka wax yar buu nooga sheegay, intii baa rabaa inaan nala sheer garay. Wuxuu yidhi sida meeshaan ku qoran, 43da sano dhibaatada ka hor, markii 62dii aan qabsanay waddanka, 60kii xorriyaddii soo dhowaatay ee SYL iyo dagaaladii ay jireen, calankii la suray, gumaysiga ka hor, gumaysigu markuu yimid haan bay caana ku shubeen. Ereyadiis baan isticmaalaya. Haan bay caana ku shubeen, haantaasay caanaha ku lulan jireen. Lulashada waa la yaqaanaa, soo maaha? Subagay cabbi jireen, annaguna ciirta iyo wixii hara iyo hambadaasaan iska cabbi jireen. Nimankii markii meeshii la qabsaday, haantii oo aan la xulin oo aan la dhaqin, macnaheeda la nadiifin, oo caanihii ku jiraan bay caano kale ku shubeen, sidii bay uludii u wadeen. Khaladkii baa la sii waday way macnaheeda. Haantii waxaa isku dayey gobollo badan inay caanihii cabbaan, daadiyaan. Haantii waa furmi weyday, ayadoo dhinacyada ka daadaadanaysa baa jabhadihii ugu dambeeyey kaga guulaystay Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa. Markii intaasi dhacday, haantii caanihii 60kii lagu shubo gumaystuhu ku shubay, iyagoon daadin, haantiina dhaqin bay caano kale ku shubeen. Caanihiina waxay bilaabeen inay cabbaan. Marka jirrada iyo cudurka iyo dhibaatada waxa waaye 60kii ilaa maalintii 91kii airportka uu taagnaayo uu baxayay inaan haantii la dhaqin. Ilahay waxaan ka rajaynayaa haantii in maalintii dhaweyd oo bisha 10-ka ay ahayd Sebtembar in la dhaqo oo haan cusub lagu. Muqdisho haddaan usoo noqdo, waxaan soo ogaaday oo aan ogeyn markaan halkan joogo, idinla sheer garanaya, waqti badan ma hayo, kaliya waxa waaye waxaa ka jiray laba dagaal. Ma aan ogeyn, waxaan maqli jirnay hal dagaal, madfac baa halkaa ku dhacay, dad baa qolaa qolo qarxisay, dad baa mid dilay, qabiil baa qabiil baryooday, Al-Shabaab baa saas yeelay, kanaa saas yeelay. Dagaal kaloo run ahaa jiray oo ah 18 jaamacadood iyo dhallinyaro ka badan 22,000 inay Muqdisho Xamar ay jaamacada ka dhigtaan oo ay u gudbeen graduate studies. Waxaan ku wareegay ilaa afar jaamacadood. Yani it's amazing, ma rumaysan kartaan intaas dagaal ku socday inay ilmahaas iyo waalidkood iyo macallimiin dibadaha ka yimid iyo kuwo gudaha ku jiraba Ay ilmahaas high school, dugsi hoose kaga soo bilaabeen ilaa jaamacad ay dhamaysteen. Waxaan ka qayb galay University of Somalia, jaamacad la yidhahdo, graduate 270 students oo graduate garaynaysa. Waxyaalaha ay soo bandhigeen kolley ma oran karo America kuma arag, anu ma arag, laakiin kooxda way jira. Waxay soo bandhigeen qolada 22 arday oo ka qalin jebinaysay science of technology, robot computer ku jiro, lugale, gacmale, soconhaya oo Xamar lagu sameeyey, oo 22-ka arday ay thesiskooda ku diyaarinayeen. Bannaan bay soo dhigeen, YouTube-ka waa hayaa kolley, mar kale aan idinla share garan doonaa. Wuxuu ku shaqeeyaa afarta bini aadamku ku shaqeeya. Waxbuu arkayaa, waxbuu dareemayaa. Colorka hadduu yellow ku socdo oo aan lagu code garayn inuu yellow ku socdo, wuu ka leexanayaa, wuxuu aadayaa colorkii lagu code gareeyey. So yani waxyaalo badan oo waxay yidhahdaan flip side of coinka, dhinaciisa kale markaa dagaalada iyo dhimashada iyo dhibaatada aada fiirina aad aadid, dhinacyada kale horumarka waa Soomaalidu xagga joogtaay oo run ah, they move on, waa ka baxeen civil war. Waxaa lay soo faray oo run ah in diaspora ay ku dambeeyaan qabiilka iyo maaragtay weli heritage inay u haystaan dagaaladii 22-ka sana. Waxaa run ah inay jirto baahi, inay jirto hooyo dhiban, inuu jiro aabbo lugla, inay jiraan ilma koolaha cabo dariiqa seexdee aadan calooshaada yani aadan fiirin karin tirada ay eg yihiin iyo rafaadka ka muuqda iyo darxumada iyo gaajada ka muuqata oo u baahan cadaalad in uu Ilaahay hanoo kaso inuu noqdo midkii ka bixin lahaa. Labada ninoo markaan joogay Xamar aanan arkin qof opposition ku ah ama wax ka sheegaya inay ammaanaan maahan, oo labadooduba ahaa loo kale dad gudaha ku jiray oo ka warqabay dhibaatada. Mas-uuliyadda waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya waxa weeye, tirada Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 9 milyan, 12 milyan, 15 milyan, waxa rabta ka dhig. Madaxweynuhu waa shaksi, shaksina ma bedeli karo 22 sano wax dhacay. Isbedelku adduunku wuxuu ka yimaadaa young generationka iyo communitygooda, hooyooyinka iyo aabayaashooda iyo dadkan. Haddaanan annagu isbedelin, Sheekh Xasan Maxamed wax ma bedeli karo, gudoomiyaha baarlamaanka wax ma bedeli karo, prime ministerku soo dooranaya wax ma bedeli karaan, 19 ama 22-ka prime wasiiraduna wax ma bedelayaan. Waa hal shaksi. Communityga khaladka lahaa, communityga welis khaladka lahaa, ayagaa dooran jiray leaderka. Leaderadiina soo maray iyo dadkii madaxda noo ahaa kama imaanin another planet, kama imaanin. Annagaa dooranay, annagaa qabiil ahaan u raaci jirnay, annagaa lacag ku bixin jirnay, annagaa xoogayga u dhumi jirnay. So the community is a responsibility inay isbedelaan. Decision wuxuu ka imaanayaa not dowladda. Qofka waxaa laga rabaa inuu noqdo cadaalad, inuu dadku u sameeyo, inuu yahay qof ahludiina, inuu yahay qof Soomaaliya, inuu yahay qof communitygiisa u shaqaynaya, aan u shaqaynahayn neighborhood countrieska iyo UN waxay yidhaahdaan iyo wixii dadka xoogga la yidhaahdaan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Markaasaa idinkuna noolaanaysa. Thank you.
Dood badan baa ka socota xagga dhinaca dumarka oo waxay lahaayeen dumarka waa la agmaray, laakiin waxaan moodaa hadda Boston dhexdeeda inaan gabdhihii agmarnay anaga laftirkeena. Hadda waxa weeye laba leena loo fadhiyaa, weli gabar hadasha ma arag. Waa tahay warqadeeda hadda waxaa ku qoran oo liisoo gudbiyey, aad ayaan u faraxsanahay. Marka gabar degan magaalada, hooyo Soomaaliyeed oo aan filayo oo dadka reer Boston ay wada garanayaan, ayadana inay bal wixii uga aadan ay ka tiraahdo. Aan filayo markaan dhinacii gabdhaha inaan u leexanay. Waxaan u yeerayaa markaan Ruqiyo Siciid. Ruqiyo Siciid ayaan u yeerayaa markaan.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum. Waa idin salaamay marwooyin iyo mudanayaal. Haddee dad microfonka anigu waxaan aqaanaa markaan ka hadlaya caafimaadka iyo waxaa siyaasooyinka waxba kama garanayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan wax ka sheego. Awalan waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo qalqaaliyey eventska, gabdho iyo wiilalba. Markii waxaa iga horreeyay wiil walaalkaya, wiilashii buu magacaabay, gabdhaha ma magacaabin. Marka please, gabdhaha hadda ma garan karo, waan iska garan karaa wixii soo qalqaaliyey. Marka aad iyo aad waxaa u mahadsan gabdhaha iyaga Soomaaliyeed. Mar walba xoogaa waana lagu jiidaa, laakiin annagaa kor iska Dhalatay dowlad kasta oo dhalatana waxaa la dhihi jiray dowladda kumeelgaarka. Kelmadda kumeelgaarka ana waxay ahayd dhibaato badan. Waxaad la socotay, awood uma lahayn markaas madaxweynaha jiraa ama Nairobi baa looga yeeraya ama Addis Ababa looga yeeraya. Markasta waxay ahayd dadka kala jiito. Taa marka way luntay, way dhammaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xasuusiyo in ay jirto dowladdan isku wareejisay, laba madaxweynaha dowladdan isku wareejisay. Taariikhdaas waxay dhacday, waana isixi kartay, dadka waaweyn baa jooga, 1967 markii Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu noqday presidentihii Soomaaliya oo labaad. Markaana waxaa ku wareejiyey presidentihii markaa isagoo maanta Allaha naxariisto naga hooseeya, Aadan Cabdulle Cismaan. Marka taariikhdu waxay noqotay taariikh aan la iloobaan ah. Ma aynan ka dhicin Afrika in laba madaxweyne isku wareejiyaan ilaa 92-dii, oo waxaa isku wareejiyey Kenneth Kaunda oo Zambia ayaa electionka looga raayay. Markaasuu wuxuu ku wareejiyey madaxweyne la yihahda Chiluba. Marka aniga historyga, insha Allah historyga akhriya. Marka waa inaan caawa xasuusanaa labada madaxweyne oo Xamar hadda isku wareejiyey waxaa ka ugu dambeysay 1967 civil, macnaha dowlad shibila markii laga hadlo. Marka waa wax guula. Waxaan leeyahay madaxweynahan wuu nasiib badan yahay. Waxaa ka horreeyay madaxweyneyaal dhib badan Xamar ku qabsatay oo qalinkii kursi ma oolin. Maanta waxaa yaala madaxweyneyaasha taangiyaal lagu ilaaliyo. Waxaa jira maraan taangina jirin, dhaqaalana jirin, ictiraafna jirin, dhib badanna jirin, niman madaxweyneyaal ahaa oo Soomaali ah oo soo maray. Wuxuu ku nasiib badan yahay isagoo xoogaa institutionkii uu dhisan yahay, dowladdii oo xoogaa dhisan ayuu maanta yimid. Marka inuu ballaarsadona wuxuu kaluu nasiib ku leeyahay inuu helay awood isagu uu kaga baxay kumeelgaarka. Maxaa jira? Decisions uu samayn karaa hadda. Annaga meelgaar ma nihi, dowlad caadi aan nahay oo jirta. Marka waxaan leenahay hawshaas ninkaas loo dhiibay Allaha ku garab galo. Waxaana kula xisaabtamaynaa inuu noqdo madaxweyne oo leh, maxaa la yidhaha, transparent ah, madaxweyne inuu noqdo oo dadka u siman yihiin, inay dowladdu noqoto dowlad ka shaqaysa Soomaaliya oo dhan, ayna noqon dowlad ku eg Banaadir camal. Waa inay noqotaa meel walba inay gaarto. Annaga Soomaaliya maxaana laga rabaa? Siduu Cabdirasaaq yiri, waxaana laga rabaa qof kastoo yimaada hal kursiyaa jiri doono, hal madaxweynea jiri doono. Madaxweyne wuu yimaadaa, madaxweyne wuu baxaa. Meesha permanent ma jirta, laakiin institutionkii iyo dowladnimadii iyo maamulkii markaa waa in looga tagaa meel fiican oo midkii yimaadaaba uu ku soo dhawaado. Annaga Soomaali ahaan dad fiican aan nahay, waxaan qabaa dad oo qalbi fiican aan nahay, laakiin hal midaan qabnaa waxa weeye emotional aan wax ku samaynaa. Aniga qofkaan jeclahay haddaan ka waayo, meesha uu iiga muuqan waayo, waa inaan fiiriyaa maxaa dad Soomaalida dhan u ah. Marka taana inay weliba annaga waxba bannaankan ka joognaa, laakiin diasporadana waa ka mid baan nahay, siyaasadda waa ku jirnaa, habeenay maalina waa ka hadalnaa. Lama wada ekayn doono ninkaan, khaladaad badan baa ka hor imaan kara. Chance in qofka bini'aadamka la siiyo, in loo ogolaado in markaas annagana waxaan ku tari karno ku tarno. Ilaahayna ku garab qabto. Waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo caawa prime minister aan ognahay, markaa feestadu way iska sii yara badnaan lahay. Marka taas waa midii dowladda. Marka Sheekh Xasan Maxamuud waxaan u leenahay annaga reer Boston, anigoo gabdhaha Soomaaliyeed afkooda ku hadlaaya, reer Boston waxaanu leenahay ilaahay kula garab qabto. Waxaan leenahay hoguriyo si Soomaalidu dhihi jirtay. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxa weeyaan, waxaan kaloo dhihi lahaa reer Boston waxaa weeye dad wanaagsan, Soomaalinimadu ku dheer tahay, meel walba isaga yimaada.
Soo qabanqaabiyey oo waqti badan soo geliyey. Intaa haddaan kaga baxo, waxaa la yidhi dhalinyarada, waagaan dhalinyaro ah, hadda oday baa noqdayo, indhihii xataa hadda sida rabi wax ma arki karo. Marka qaybta odayaasha ku jira, marka laga hadlayo dowladnimo, waynu garan karnaa waxtarka ay leedahay. Ruqiyo Cabdirasaaq, dadkii iga horreeyey, Warfa, kulli waxaa la isku raacay maxay tahay dowladnimadu iyo dowladda kumeel gaarku aanu ka baxnay, maxaanu kaga badbaadin. Waxaan u malaynayaa ilaa laba madaxweyne baan teleconferensiyo ay ku jireen aan galay. Mar walbo ay hadlayaan waxay ka hadli jireen: war awood ma lihin aanu wax ku saxiixano, awood ma lihin aanu wax ku qabsanno. Marka taasi hadda way naga baxday. Waxaan marka hore rabaa inaan meesha ka qiro baarlamaanka xalaasha ah ee jira ee noo doortay Jawaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Laygama filayaa u malaynaya, laakiin gabay horay loo tiriyey baan rabaa inaan qabto. Caloolxumuu leeyahay, laakiin wuxuu noqonayaa in uu ayna tusto dhibaatadaynu ku jirnay. Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne, in hadaadkeedii ka dhacay dunida heedaaman, uu haad ku cunay meel kastaba kala halowgeeda, aan welina haabkeed lahayn soo humumideeda, ay janannadii ku halgameen horeyba loo eeday, aan haybadeedii dhammaan laguba haasaasin, oo aan baryada hay-adaha laga hanweynaanin, ay gacantu uuna horsataa waa halaaq xuma eh. Gabaygaas waxaa tiriyey, sida aan buga ka akhriyey, nin la yidhaahdo Aadan Carab, sanadkii 1996 meelahaasuu tiriyey. Dhabarka hadlayga taabta haddii hadalkaygu bato. Waxaan marka ka hadlaynaa maxay Soomaalidu xukuumadi ugu baahan tahay. Waxaan malaynayaa waa su-aal meesha ku jirta oo la isweydiin karo, iyadoo muddo 20 sannadood ka badan aanu dalku yeelan xukuumad shaqaysa. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kumaan kun ah ayaan weligood u soo joogin hab xukun rasmi ah oo dalkooda si wax ku ool ah loogu maamulo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Professor Jawaari. Markaan akhriyey, wuu ka maqnaa dagaaladii iyo dhibkii jiray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu intii aynu dagaaladii dhibka ku jirnay nala qaybsanayay waddanka dhibkii jiray. Wuxuu wax ka qabtay iskuulo badan iyo hay-ado badan oo runtii waxtar dadku u noqday. Waxaa marka laga hadlayaa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu maxay tahay? Habkeebaysa Soomaaliya ee ugu soo gaartay dimuqraadiyadda? Sideedaba ereygaas wuxuu ka yimid Griiga, magaalooyinka ka jiray ayaa laga qoray inuu asalkiisa ka soo jeeday dimuqraadiyadda. Laakiin Soomaalidu waxay ahayd dad xoolo dhaqato ahayd, iyadoo dimuqraadiyad waxaan malaynayaa hadda inay nagu cusubta wax naga soo gaartay. Marka waa ii baaqaya, laakiin wax yar banaansanaya dimuqraadiyaddu. Marka waxaanu anagu wax u gaari jirnay markii aanu maaragtay daaqa iyo ceelasha iyo la isugu yimaado ayaa maaragtay odayaasha isimada ah ee magacyada kala duwan leh, isimada maaragtay malaaqa, suldaanka, boqorka, garaadka, qaybahaas oo dhan ay iyagu maamuli jireen, laakiin mayan lahayn xukun hoose oo dadkala shaqeeya. Haddaba aan soo koobo, dimuqraadiyaddu waa maxay? Dimuqraadiyaddu waa hanaan siyaasadeed oo xukun lagu doorto laguna bedelo, iyadoo oo taana loo marayo doorashooyin xor iyo xaq ah, dadka oo iyagoo muwaadiniin ah si firfircoon uga qayb qaata siyaasadda iyo maareynta arrimaha noloshooda gudaha ku saabsan, dhowrista xuquuqda aadanaha muwaadiniinta. Intaasba waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu iyaga nooga keeno. Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa Al-Shabaab iyo mataqaanaa iyaynaan diinta uga fogaan, diinteenna gacanta midigta aan ku qabsanno, kalsoonina aan siino. Ninka prime ministerka ah iyo hawsha uu ku jirana Ilaahay ha fududeeyo. Waxa uu ka soo qaybgeli waayey shirkii UN-ta ahayd oo looga hadlayay arrimo Soomaaliya ah, inuu madaxweynihii yidhaahdo waddanka waxaan rabaa inta aan wax ka gaaraya inaan.
Soomaaliya ha noolaato haystaa.
Waa tahay, markaan stateka Boston ayaa waxaan rabaa inaan wax yar ka tallaabo. Waxaa jira marti sharaf sida fanaaniinta Salaad Maxamed Shardi iyo ay noogu yimaadeen gabadha kaleeto ee Shankaroon Axmed Sagal, marti lamida oo la socota oo ayagana nooga yimid stateka Maine, dadkii noo yimid magaalada Portland, Maine. Marka waxaan rabnaa inaan u yeero nin ka tirsan bulshada Maine oo magaca Maine ku hadli doono, especially magaalada Portland, Maine. Wuxuu hore ugu tartamay maayarka magaalada Portland, Maine siyaasiyan, inkastoona ku guulaysan, haddana caawa wuxuu u yimid inuu nagala qayb qaato farxaddan asagoo gobolka Maine ku hadli doono magacooda, Xamse Hadow.
Reer Boston, waad mahadsantihiin. Tan waa xafladdii labaad ee aan idinkala qayb galo. Waxaan la socday fanaaniinta qaranka Maxamed Diini Yuusuf. Waxaan u nimid support, inaan support garayno barnaamijkiina wanaagsan ee aad agaasiteen. Sidoo kale waxaan u nimid inaan support garayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii dalkeenna mar labaad lugihiisa dib ugu istaajiyo. Waxaan soo marnay dhibaato badan, ka sheekeyn uma baahno. Waxaan u baahannahay inaan forward u soconno. Let us move forward. Waxaan nahay socod barad. Dowladnimada waa shay qaali ah, hanashadeeda waa shay adag. Waxaan u baahannahay si kal iyo laab ah inaan u taageerno, u garab istaagno madaxda qaranka ee aan doorannay. Waxaad og tihiin oo aanan hadal ka jirin dhibka inagu haysta qurbaha, dadkeenna ku dhammaanaya waddooyinka, badaha, dadkeenna la baray waxyaabaha foosha xun ee ay ka mid tahay isqarxinta, qof nafsadiisa dilaayo oo wax laga cudubilaysta ay tahay. Si taa aan ugu baxno, waxaan u baahannahay inaan hiil iyo hoo la garab istaagno Master Jawaari, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Boston, waa mahadsantihiin. Insha Allah Jimcahana waxaan ku qabanaynaa xafladdan mid la mid ah Portland, Maine. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad wafdi soo dirsan kartaan. Welcome, waana
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، mudaniya marwooyin, madaxda sharafta leh oo halkan isugu timid, dadweynaha Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan raggii dhallinyarada ahaa ee soo qabanqaabiyey hawshan. Intaas waxaa ku eg arrintii hore. Waxaan halkan ka sheegayaa, ragga dadka badankiis waxay sheegeen macnaha dowladnimo macaanka ay leedahay, laakiin anigu halkan waxaan ka sheegayaa waxa burburiya ama u daran dowladnimo. Waa kuwa dadkii heesayey ee Soomaalida ahaa ay dhihi jireen dab iyo baansiin kala dhowra, macnaha dowladnimo iyo qabiil kala dhowra. Waxyaabaha dumiya horta oo ugu horeeya waxaa ka mid ah jaahilnimo. Jaahilnimadii markay xuub siibatayna waxay dhashaa cadaalad darro. Cadaalad darro markay xuub siibatana waxay dhashaa burbur bay dhashaa. Sidaas daraaddeed, bal arrintan jaahilnimadu xaggee bay ka imaanaysaa? Waad ogtihiin, allahuma salli wasallam calaa sayidina Maxamed, nebiga markii Ilaahay doortay qoladii ugu dhibta badnayd waxay ahaayeen acraabiyiinta, dadka buuraha ku nool. Oo waatan aayadda Qur-aanka oo dhahayso: alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuuna xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Macnaha dadka hadduu mar qof reemiyi yahay, waxaa ku weynaanaysa jaahilnimada, waxba kuma kari karaysa. Markaas haddii mar jaahilnimo ay timaado, waxaa imaanaysa cadaalad darro. Cadaalad darro hadday mar timaadana, waxaa imaanaysa inaan ku celiyo burbur. Aan ka soo qaadna cadaalad darradu meesha ka imaanayso. Waxay ka imaanaysaa, Ilaahay horta raalli kama aha. Maantoo dhan Qur-aanka.
Qabiil baa badan iyo qabiil baa yar midna kuma arkaysa. Waxa keliya oo Qur-aanku kala soocaya waxa weeye qofkii Ilaahay mataqaanaa caqiidadiisa aaminsan iyo qofkii Ilaahay ku kufriya. Markay taa ka soo hadho, leegada laftigeedu waa kuwii ay ka hadli jireen oo heesooda waxaa ka mid ahaa: kan waa midgaan, kan waa tumaan, waa inaan ilownaayey. Sidaas ayaa heestooda ay ahayd. Marka markii cadaalad darra timid, qadiballaahu, Ilaahay wuu xanaaqayaa, qof waa xanaaq baa imaanaya, Ilaahu noo carooni. Aayadda Qur-aanka waxayna leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamuuna bilqist, ahaada kuwa ku dhegan cadaaladda oo ku adag. Wax kastoo aan qabanaynana, maadaama dad muslim aanu nahay, waa inay ku salaysan yihiin Qur'aanka iyo sunnadii Nebiga iyo axaadiista, waa inay ku salaysan yihiin. Haddii aad eegtid caqiidada marka laga reebo, waxaad moodaa Qur-aanka badankiis dadka aan aaminsanayn oo martaa reer galbeedka iyo ragga la mid ah inayba wax badan kala baxeen Qur-aanka, sida hadda dastuurka oo kale. Matalan, Ilaahay markuu Qur-aanka diyaariyey, waa tii maalinta dhawata jamcuhu inoo sheegahayey, ninkii maxaa wada jamcaha la dejinayay uu lahaa Arraxmaanu calama alqur'aan, Qur-aankii baa la diyaariyey, callama alinsaan. Markaasaa dadki lahaa. Waxaad ogaanaysaa marka dastuurka iyo bani aadamka in la hormariyey dastuurka, ilaa Qur-aankii waa dastuur, waa dishibliinkii Islaamka wey. Marka sidaas daraaddeed, haddaan dastuur jirin waa layska hor imaanaya. Sidaas daraaddeed wuxuu noqonayaa dastuurku haddii uusan helin midnimo ama wax garanaya sidii mataqaanaa ragga hadda ka hadlaya dowladnimo iyo horumar bay ka hadlaya. Wax kasta waxaa sal u ah midnimada. Midnimadana waxaa furaheeda cadaalad. Cadaalad haddii mar la waayo, wax walba waa burburaya. Marka sidaas daraaddeed waxaa weeye, haddii aanu doonayno inaanu najaxno waxa Ilaahay na leeyahay, waa inaanu raacno arrintan ah adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amr. Dadka badankiis waxay leeyihiin ulul amrigu waa inuu muslim yahay. Hadda ulul amri muslim aanu haysanaa, bal haddana aan aragna dadku waxay sheegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Xasuustiisa iyo qaybta dowladnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka, Cabdullaahi Gurxan Maal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rag iyo dumar, mudane iyo marwooyin, inta meesha jooga waa wada salaamantihiin. Tan kaleeto, sida loo agaasimay xafladdan quruxda badan, ammaanteeda waxaa iska leh intii soo abaabushay. Hase ahaatee mar walba waxaa filnaa inay ammaanta u badato xagga gabdhaha oo ah cuduudii kale. Haddaan u noqdo sababaha laygu magacaabo meesha tan inaan laba kelmood ka dhaho, mudnaanta koowaad iyo wanaagga koowaad iyo isu imaanshaheenu waa midnimada Soomaaliya. Soomaalina inay mid noqoto waa muqadas, ayan kala go'in, ay isku duubnaato oo Soomaali siday shalay ahayd ay haddana ahayd. Taana Ilaahay baan ka rajeynayna. Haddana waxaan u gudbayaa sidii wanaaggu u bilowday ama waddankeenu ugu soo socdo nabadda iyo wanaagga. Waxaa itifaalo u ah ama aragti u ah sida ay maanta u noqotay doorashadii waddanka ka dhacday oo lagu qaban jiray waddamada ee dariskana ama Kenya ama Jabuuti, in maanta ay ka dhacday waddankeena gudihiisa. Taana Ilaah baa ku mahadlay. Aynu isku maamulnay. Waxaanse leeyahay nimanka mas-uuliyiinta loo dhiibay oo loo gartay oo dimuqraadiyada loogu doortay oo kala ah Presidentka Xasan